Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaalka imaanayana waa Bidhaan, anigana waa Cabdiraxmaan Abukar Cabdi. Soo dhawaada. Sidaan hore u wada ballannay ayay ballanta ahaan doontaa, waa haddii aad jeceshahay horumarkeena. Soo dhawaada saaxiibada. Hore waxaan usoo tabinay ama aan usoo daabacnay waa maxay stress, maxaa keena stresska ama maxaa sababa. Muuqaalkeena labaad maanta wuxuu noqon doonaa waa maxay noocyada walaaca ee stresska. Inta badan markaad raadisid noocyada walaac u kala baxo way badan yihiin, laakiin markaad search garaysid ama aad Google ka raadisid, wuxuu kuu sheegi doonaa saddexda ugu waaweyn ee walaaca ee qofka bini'aadanka ay tahaybo inuu la dagaalamo. Waayahay, waxaa jira noocyo badan oo kala duwan ee walaaca, laakiin waxaa jira xanuun jirkaada la noolaa kara iyo xanuun aan jirkaada la noolaa karin oo islamarkiiba soo tufaayo. Si kastaba ahaatee, iyada oo cilmi baaris lagu sameynayo ama cilmi baarisyo la adeegsanayo, cadaadiska ama walbahaarka waxa loo yaqaano waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood. Number one, cadaadis ba'an inuu qofku ku dhaliyo ama uu saaro pressure daran. Cadaadiska ba'ani wuxuu ka dhashaa ficilcelinta jirkaada, waxa uu dhaliyaa xaalad cusub ama muujado cusub ayuu abuuraa. Waaya, qodobkeena labaad, xaalad degdega marka ay jirto. Cadaadiska ba'an ee dhacdo waa marka dhacdo ba'ani ee u dhacdo si isdaba joog ah. Waayo, markii dhacdadani ee si isdaba joog ee u dhacdo, adigana khatar bay kugu tahay, bulshadana khatar baa ku tahay, markaas nafsadaadana khatar weyn ayaad u geysan kartaa. Nambarkeena saddexaad, xaaladaha joogtada ah. Tani marka waxa waaye dadka way la nool yihiin stress. Waxaa jiro dad la nool oo joogta ayaba mar walbaba stresskooda maalinba maalinta ka dambeyso iyo saacadda sii kacaysaa, ama maalinba maalinta kasii dambeysa saacadda way degaysaa. Marka dadkani way la nool yihiin oo waa dad la nool stresska. Xaalad walbaba gaartana, xaaladaasi waxay sababi kartaa inuu khatar ku galo iyo inuu ka badbaado. Waxaa jira marka lix sababood ayaa jirto ama lix calaamadood ayaa jiro qofka hadduu walaacaani qabo in lala tacaali karo, inaan lala tacaali karin. Waaya, waa in la ogaadaa walaaca qaar haddii si wax ku oola loola tacaali karo ama la dabiibi karo. Waa in marka hore dhakhtarku ogaadaa ama dhakhtarkaada waa inuu marka hore ogaadaa. Waaya, number one waa qalqalka walaaca. Su-aal buu dhakhtarku ku weydiiyey, mid kale kugu celiyey, mid kale kugu celiyey, mid kale kugu celiyey, tii koowaad uu ku weydiiyey waad haleeli waysay. Marka ma fadhisid oo qof fadhiya maba tihidba, oo su-aalaha xitaa dhakhtarka uu ku weydiinaya xitaa si sareexaha ama si yara degan oo maskaxdaada ay deganta, walaaci ayaa kaa tira batay. Marka qormad ayaa waxay leedahay marka xanuunka walaaca waxa uu muuqan karaa awood la-aan xakameynta jawaabaha aad bixinaysid. Waayo, markaad jawaab bixinaysid, qof degan ayaa jawaab bixiyay, soo mahayn? Dabcan su-aalo badan ayuu asaga oo aadan weydiinin ayuu maskaxdiisa ka keensaday ayuu mar walba kugu soo celcelinaya. Nambarkeena labaad, niyadjab. Qofkaad wareysanaysid ama dhakhtarka uu wareysanayo waaba niyadjabsan yahay. Niyadjabka marka wuxuu inta badan soo bandhigaa dareen la-aan iyo isqiimeyn hoose inuu qofka isqiimeeyo. Qodobkeena saddexaad, gubasho. Gubashada marka waa walaaca joogtada ah ee ka dhashta maskaxda iyo jirka oo daalan. Qodobkeena afraad, dhibaatooyinka dheefshiidka. Saacad ka hor haddee wax cuntay oo saacadda labaadna aad haddana cunto kale aad u geysatay ama cunto kale aad cuntay oo isla cuntadii ka bedelan, maxaa diidaya marka dheefshiidkaada inuu yacni waqtigii oo faaruujin lahaa cuntadaasi mid kale inaad ka dabageysay, haddana tii kale intuu faaruuji lahaa tu kale kasii dabageysay? Cuntooyinka isku dhacaayo markaa isku dhacaan, waxaad dareemaysaa marka calool xanuun, daaquran iyo dheefshiidkaadoo istaago oo cunto dhan baadan qaadan karinbo 3 maalin ilaa 4 maalin inta ay kula gaarta adiga. Cadaadiskan waxa uu saameyn karaa xawaaraha cunto cunista ee ugu socoto micdhiraha. Nambarkeena shanaad, wadna xanuun inuu qofka sheegto. Wadna xanuunka maxaa keeni karaa marka? Cadaadiska dhiigga oo sarreeya ama hawadaas marayo waxa uu keeni karaa tubooyinka dhiigga qaadaya ama halbooliyaasha dhiigga qaadaya inay xirmaan, tubooyinkaas dhiigga qaada ay xirmaan. Kadibna marka ay xirmaan oo tubooyinka ay dilaacaan, ay maskaxda ku shubaan, ama wadnaha dhiiggii oo ku shaqaynayay in dhiig ka badan oo soo galo oo wadna garaaci tirada aada u bato, qofkeena marka uu dareemo marka wadna xanuun oo dareemo ayaa dhici karta. Marka qodobkeena lixaad ee ugu dambeeya, cayil iyo cunto xumo ayaa la yidhaha. Dabcan waa la yaabi doontaa, cayil iyo cunto xumi. Qofka inta badan wuxuu ka sheeganayaa cunto xumi ayuu ka sheeganayaa. Dadka qaar waxay cunaan cunto xad dhaafa, haddana waxay ka sheeganayaan cunto xumi ayay ka sheeganayaan. So marka problemka xaguu ka jiraa marka? Ma cayilku ka jiraa mase cunto xumida ayuu ka jiraa? Qofkani wuxuu u bartay 24 saac, every minute noloshiisa soo marta, inuu afka wax ku hayo, biyo ha noqdaano, wax la cuna ha noqdaano, wax kasta. Aad ayaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan ee muuqaalada markayna soo gaaraan aa u share garaynaysaan, like-ta iyo share iskula daraysaan. Inta aan ka gaarayna marka muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxaan iga tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Waxaan ii rajaynayaa guul, barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dheer iyo waddanka oo noo hagaago.